Waxyaalaha uu haddeer kala hadlay Farmaajo, sida aan ku maqlay anigu Farmaajo mana waraysan, lamana hadlin. Waxaan maqlay inuu la hadluu yidhi laba xisbi oo aniga adigu aan ku tartanno aan kala samaysano, waxa kalena aan maaragtay afka ka jabino, dhahno maaragtay ciidda kacaba. Marka waxaasna u shaqayn mayso. Waxa maaragtay wuxuu had markay shaqaynayaana waqti lagu lumiyaa. Madaxweynuhu hankiisa waa aragnay. Hankiisu madaxweynuhu waxa weeye dal jara iyo dal baaba'a iyo dal cadow qabsada nimaan danaynayn oo keliya siduu kusoo noqon lahaa ku mashquulsan wey. Intaasaa warkiisu ku kooban yahay. Waxaanaha labada xisbi kaga jeedana waxa weeye inuu sii cimri dheeraysto xisbigiisu, haddana dalka dib u qabsado, 50 sano isagu haddeer sii maamulo, dowlad dictator dhisto. Waxaas waxa weeye annakoo 20 jiro ah oo dhalinyaraha intoo qori haysana inta la dirinay, iyadoo midaan ka xoog badan oo diyaarado leh ayaan dumin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Ogaal TV. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaasina wax badan dalkan usoo shaqaynayay muddo dheer. Waa hagaag, waxaan ka wareysan doonaa qodobo dhowr ah oo qeyb ay ka tahay xaaladda dalka, arrimaha la xiriira dhinaca dastuurka, iyo sidoo kale damaca guracan ee Etoobiya ay ku dooneysa badda, iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaan waraysigan kula yeelan doonaa Cabdi Nuure Siyaad. Marka hore, Cabdi Nuure Siyaad, soo dhawow. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay guux siyaasadeed oo la xiriira furitaanka arrinta la xiriirta ama wax ka bedelka dastuurka dalka. Bal arrintaasi sidee u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hore waxa weeye waxyaalaha markaan wax yar kaga hadlo, waxaa nasiib darro ah oo dalka maaragta nasiib darro ku ah, iyadoo dalka Etoobiya oo dadku wada garanayaan hamigeeda iyo hankeeda iyo sida Soomaaliya ay ka rabto iyo 30kii sano dhibaatada ku jirnay ee hadba reer iyo beel iyo adduunyaha Soomaaliya ka dhigaysay oo ay Soomaali dhibaataynaysay, oo kii caroodaahuna kaale waa kula dhibaataynayaa ugu tegayay inuu la dhibaateeyo Soomaali, iyadoo damacaasu maanta ay gobolka Geda soo gasho, ciidan soo gelisay oo meel walba ay ciidan kusoo gurtay oo ay gobolladii kala haysato oo ay Puntland degan tahay oo ay maaragtay gobolladii waqooyi haysato, safaaradda waxa ay ku sheegaysa ka furatay, oo waxaasoo dhan maaragtay dhibaato ay maagan tahay, haddana madaxdii la rabay dalka badbaadada dalka iyo maaragtay damacaas inay ka hortagto inay mashquul ku noqoto waqti siyaadasho iyo saan kusoo noqdaa iyo saan ku joogaa iyo maaragtay laba xisbi inta furano, maxaabaa la xukumaya? Dalkiiba cadow baa qaybsanaya, dalkiiba cadow baa maaragtay kala goynayo, maaragtay kala qaadanaya. Waxaa kaloo kuu soo haray waa in Soomaalidu hal mid oon dadku wada ogeyn ay ogaadaan maanta. Dowladda Etoobiya markii Eritrea ay maaragtay dhulka inta Eritrea dagaalantay, ay Eritreyaanku nimanka Tigreega ah tabar ma lahayn awood ay Addis Ababa ku qabsadaan. Ciidankii Dergiga xooga badnaa, ciidanka Dergiga 1,200,000 oo ahaa, generaaladiisu waxay ahaayeen 74 generaal. 27 uu Mangista dilay maahan, intii kaloo joogta oo maaragtay dagaal ay ku jiraan waxaa jabshay oo ka adkaaday Eritreyaanka ay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Eritrea markay soo galeen Addis Ababa ay qabsadeen, Tigreegay ku wareejiyeen dhulkoodii. Waxay sameeyeen hubkii ay Etoobiya lahayd oo faraha badneed ay rarteen, waxay geysteen Eritrea. Dib ay ciidankoodii ugu hubeeyeen, ugu tababareen, halkaasay degaan ka dhigteen. Dowladaha reer galbeedku ballankii lala galo dowladdan, maadaama ay shuuci ahayd oo shuuciyadan lala dirirayay, in la jabsho oo Tigreega iyo Eritreyaanku iskugu tagaan oo ay dunshaana qorshaha reer galbeedku u dhiibeen ay ahayd, Ingiriiska iyo Maraykanka qaas ahaan. Markay sidaas yeeleen, Etoobiya waxaa lagula heshiiyey haddii dekadaas ay maaragtay xor ka noqonayso, ka go-eyso, in dekad loo googoobo. Dekada meelaha laga goobayo dadkoodu aysan dadkooduna isdhisnayn, fahamsanayn.
Taa Waa gelin doonaa taa, laakiin waxaan rabaa arrintan la xiriirta wax ka bedelka dastuurka dalka. Dowladdan hadda jirta waxay rabtaa inay u weeciso nidaamka ah laba xisbi, laba xisbi doorashada ay galaan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna dalka loo weeciyo, dhinacii ra-iisul wasaaraha la bedelo, madaxweyne ku-xigeen lagu bedelo. Bal arrintaas xilligan Soomaaliya maxay uga dhiganta?
Hadda waxaan rabay, waxaan sheekadaama kuu wadaaho, waxaan rabaa taariikh ahaan inaan uga warramo, iskuna xiro. Labadan qodob way isku xiran yihiin, oo ah damaca Etoobiya iyo maaragtay Soomaali dhulkeeda sida loo qaadanayo iyo dastuurkan uu madaxweynuhu maaragtay uu qorshaysanayo. Madaxweynaha dadku way ogyihiin, xildhibaanadana waa lagu waxsiiyaa. Madaxweynuhu waa ninkii haddeer dadaalka sameeyey, corruptionka la diriraya yiri. Corruptionkii haddeer xildhibaanadii haddeer waa wada lacag sugi, corruption ay sugayaan.
Corruption wasaarad kasta markaad tagto, warqad wasiirka markaad u tagto, warqad asaga xisaabta dowladda u go'da maahan, xisaab maaragtay asaga ugu dhacda account mid kasta leeyahy oo gaar ahood maaragtay u qorayso. Corruption meeshii ka baxay iyo corruption lala diriray ma jiro. Adigu uun rag la taageeraynayo oo la beegsanayay ayaa uun la beegsado oo qorshe inta loo dejiyo lagu dhibaateeyey. Laakiin waxqabad la dirir maaragtay musuq maasuq la dirira oo madaxweynuhu tilaabo uu qaaday ma jirto. Tilaabadaas waxaa weye waxaa kuu soo haray Waxaa lagu cadday karaa waxyaalo fara badan oo maaragtay markii loo baahdana waa la heli karaa waxyaalo dokumentiyaal oo sidaas oo caddayna macaal qaarkood waan hayaa aniga, dokumentiyaal caddaynaya inay wasiiradu leeyihiin akoono maaragtay wax ugu dhacaan inay leeyihiin qaarkood waan hayaa.
Maxaa lagu caddayn karaa arrintaas?
Waayo waxa weeye waxaa kaloo kuu soo hartay madaxweynuhu qorshaha uu wado runtii Soomaali wuxuu ku yahay maantay wuxuu u jilcinayaa oo dhulka u dhigayaa cadowga inuu ka adkaado. Waayo inuu maanta waxay ahayd hadduu madaxweynuhu Soomaalinimo ku jirto oo damiir Soomaaliyeed leeyahay oo siduu isku muujinayo hadba diyaarad u raacayo isagoo gacan ka jaban hadba baxayay, hadday dhab ka tahay Soomaali maanta waxaan ka sugayn inuu inta laamiga soo istaago, "War Soomaaliyey, dalkii waa la qaatay, waxaad isku qabteen meel dhigta, hadhow aan isku soo noqonno, kaalaya dagaalka aan wada aadnay," inuu yidhaahdo, isaguna qorigiisa garabka surto. Ma fahamtay? Sidii Sheekh Shariif uu haddeer ka hor samayn jiro oo maaragta qorigiisa maaragta uu garabka suran kaya qoriga marka qori darajo lagu goobayo ma rabnee, qori maslaxadda dadka iyo danta shacabka lagu goobayaan rabnaa. Marka taas ma ay dhicin. Waxaa kuu soo haray dadku way wada ogyihiin, xildhibaanadu kulligood way la socdaan. Kow, xildhibaanaduna haddeer waxay u kala qaybsan yihiin saddex qaybood oo ah qayb waxay sugaya haddeer waa lacag sugo in inta la siiyo dastuurkan ay haddeer madaxweynuhu wado labada xisbiya inuu baaskareeyo. Waxnaha labada xisbi kaga jeedana waxa weeye inuu sii cimri dheeraysto xisbigiisu, haddana dalka dib u qabsado, 50 sano isagu haddeer sii maamulo, dowlad dictator dhisto. Waxaas waxa weeye annakoo 20 jiro ah oo dhalinyaro ah inta qori haysana inta la dirinay iyadoo midaan ka xoog badan oo diyaarado leh ayaan duminay. Marka maalin walbaba dagaal iyo dumin iyo, ma fahamtay, dhibaato Soomaaliyeed laguma dhex jiri karo. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu waayo arag noqdo. Soomaaliya wixii aan soo marnay intuu wuu noolaa 75 sano uu jiraa baa la igu yiri, 75 sano qof jiraa wuu og yahay maanta wixii Soomaaliya soo martay. Waxaa la rabaa marka madaxweynuhu inta gadaal iskugu noqdo inuu arrintaas ka gaabsado oo arrintaas u kaadiyo, oo waxaan ka rabnaa madaxweynuhu dalkii cadow waa soo doontay, inuu cadowga soo doontay sidii looga badbaadi lahaa qori qaato oo Soomaali hor kaco oo uu yidhaahdo waxaan isku qabna aan meel iska dhigno, qof dambe oo qof Soomaaliya xabad ku ridi karaa ma jiro. Waxaan qaadaynaa jidkaas laamigaas dheeraan qaadaynaa, waxaan u jahaysanaynaa maaragtay meesha la yidha meesha ay fadhiyaan nimanka maaragtay Amxaarada soo horkacaya oo Hargeysa ninka jooga oo maaragtay oo la yidhaahdo magaciisa waa hilmaamay markii aan maaragtay nacay wejigiisa, Muuse ninka la yidhaah oo maaragtay ka shaqaynaya maaragtay Soomaali maanta inuu Amxaaro dhulkeedii siiyo iyadoo haysata boqolkiiba maaragtay 75 dhulka ay haysato waa Amxaaradu dhulka Soomaaliyeed markii la yidhaha 75 ay haysato.
Waaya, arrinta la xiriirta dastuurka, madaxweynuhu wuxuu sheegay in wax Xasan Sheekh keliya ku kooban aysan ahayn, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dadka madaxda ah iyo cid walbana laga talagelinayo. Bal arrintaa ma dhici kartaa?
Waxyaaba kama jiraan waxyaalaha uu haddeer kala hadlay Farmaajo. Sida aan ku maqlay anigu Farmaajo mana waraysan lamana hadlin. Waxaan maqlay inuu la hadluu yidhi laba xisbi oo aniga adigu aan ku tartanno aan kala samaysano, waxa kalena aan maaragtay afka ka jabino dhahno maaragtay ciidda kacaba. Marka waxaasna u shaqayn mayso. Waxa maaragtay wuxuu had markay shaqaynayaana waqti lagu lumiyaa. Madaxweynuhu hankiisa waa aragnay. Hankiisu madaxweynuhu waxa weeye dal jara iyo dal baaba'a iyo dal cadow qabsada nimaan danaynayn oo keliya siduu kusoo noqon lahaa ku mashquulsan wey. Intaasaa warkiisu ku kooban yahay. Madaxweynuhu wax kale shaqo kale Soomaali uma hayo, wax kale uma waxa kale kusoo hadlay.
Laakiin marka la eego dowladdan intay jirto, waxaa socday dagaalkii dib u xureynta ee wejigii koowaad ee la bilaabay. Waad ogeedo guulo waaweyn baa laga gaaray dagaalkaasi, inkastoo weli wejigii koowaad aan gabagaba la gaarsiinin. Soo lama dhihi karo dowladdu wax badan bay qabato, Shabaab meelo badan bay ka xoreysa?
Meesha ay ka xoreysay magaceeda ii sheeg, adaan ku weydiinaya. Wariyaa tahay, meel aad tagtay, saxaafadiinuna meel kasta waa tagtiin. Meel inta la tagay dib looga gurtay lama rabe. Meel dhul inta la qabtay laga baneeyey la haysto maanta gacanta ku jira waa meel hebla idhe. Waxa weeye anigu ma garanayo meel maanta nimankaas inta laga saaray oo looga adkaaday laga baxshay. Mana arag mana maqal. Meel kasta meel kasta Ciidamadanada meel kasta oo dagaal ka dhacayo, ciidankii waxa weeye waad ogteed Galcad waxa ka dhacay, waxay ka dhacay Caws Weyne, waxay ka dhacay Masagawaa, waxay ka dhacay Galcad haddana waxaas ma fahamta wiilashanadii ku wada dhimanayeen oo ma fahamta qaarkood waard u wada nahay.
Shabeellaha Dhexe oo dhan meelo badan baa laga saaray.
Waan dareensana, laakiin meel nimankaas inta looga adkaaday oo la leeyahay dowladda inta degta ka saarto magaaladaas maanta waa xore hala yimaado, bal ii sheeg.
Magaalooyin badan baa jira oo xor ah. Shabeellaha Dhexe.
Maxaa ka mid? Meel heble.
Deegaano badan oo xoraa jira.
Waa halkee?
Waa Masaajid Cali Guduud oo kalea ka mid ah. Maxaa la yidhahdaa, degmooyin badan oo qadiimiya ka mid ah oo la xoreeyey oo aan la inkiri karin.
Masaajid Cali Guduud, Masaajid Cali Guduud. Wallahi adeer, taas aniga
Gobolkii gobolada dhexe sidoo kale ama Galgaduud oo kale deegaano badan oo la xoreeyey baa jira.
Waxba kama jiraan. Waxa weeye nin weyn oo adeer waayeelahaan ahay oo garanaya muddana soo joogay. Maanta meel la hayo Masaajid Cali Guduud waxa weeye markii horeba reeraa deganaa, reerkii deganaa way ka dagaalameen.
Aadan Yabaalaa kamid ah meelaha la hayo.
Waxyaaba adeer, waxyaala Aadan Yabaal halkaana Xamar inta laga tagaa la aadi jiray meel adeer maanta.
Laakiin dhul Shabaab haystay ahayd, soo ma?
Adeer, maya, maya, maya. Meel waxa weeye Aadan Yabaal waa la tegi jiray. Meesha la yidhaahdo maalin walbaa la tegi jiray halkaan iyadoo maarata dagaal ka jirin
In la tegi jiray kama hadlayna, laakiin inay Shabaab haysteen soo
Maya, Shabaab ma haysan Aadan Yabaal. Aniga kuma ogeyn Shabaab inay haysteen. Meel maanta la dhihi karo dowladdu inta banaysay ayay dadka ugu yeertay ma jirto oo degaankii dib ha loogu soo noqdo tiri, waxba kama jiraan. Ama ay xoreydo la dhihi karo way xoreyd.
Maxaa ka dhalan kara dastuurka haddii la bedelo?
Dastuurka waxaa ka dhalan karaa in dalka cadowga uu usahla, Soomaalidu u sahlanaato in cadowgu qabsado dalka, Soomaalidu iskhilaafto ayaku dhexda dagaalkii gudaha naga annaka la rabay inaan ku wajahno cadowga iyo energygeen aan cadowga dalkan maaragtay hankiisu yahay inuu Soomaaliya qaato cadowgii lagu jahayn lahaa ayaa loo sahlayaa inuu cadowgii qaato oo annaka iskooxa kooxaysi iyo isqabqabsi iyo, ma fahamtay, wax isku diid aan dhexdanada ka bilowno. Taasna waa waxa foolxumaha waxa maanta maaragtay aan ka xanuunsanayno wey.
Maxaa kaga talinaysa arrintaa?
Wallahi arrintaas waxaan kaga talinayaa madaxweynuhu haddii ku jirto maanta, hadda waaba dhameeyeyba, madaxweynaha ra'yigiisa waa ka hadlo. Waxaan idhi hadduu maantay ay dhab ka tahay haddeer waxa weeye waxyaalaha uusan, ma fahamtay, Masar markuu aadayo oo halkaas aadayo, horta kow dadkaaga waa inaad ku tashato. Waxyaala waxaa jira qofku ka faano. Dowladda maantay waxa weeye maanta xoogaa inaan dabacsannahay oo inta kala daadanay aan dabacsannahay wax jira wey. Marka inala kaga faa'iidaysto maanta aan Masar oo maanta war wax ka badan lagu kordhinayn inuu inta madaxweynuhu tago Siisi khudbo yaroo oo maaragtay canaana meelsha ka yidhaahdo lama rabe. Annaku waxaan rabnaa sidii Qadar loo badbaadshay oo kale, dowlad inta soo duusha ciidankeeda iyo maaragtay maraakiibteeda soo qaadata, meesha la haweysanaya degta, looma imaan karo tiraahdo, wax dhistana tiraahdo, ciidan idinla dhisayaana tiraahdo, wax nala qabataan u baahnayn. Laakiin uma aana baahnayn maaragtay inaan maantay annaka, ma fahamtay, naloo canaanto, qolo naloo canaanto. Canaanuna waa waroo hadda waxba ma kordhiso. Midda kale waxaan rabaa, waad iga soo celisay, inaan middaas kugu sii daro. Dowladaha annako aan raxiimka u moodayno na dhex jooga oo ay ka mid tahay, waxba inaan carabkayga ka dhowro ma rabo, dowladda Ingiriiska iyo Maraykanku, dowladihii Etoobiya ku qalqaalshay weeye Eritrea iska sii daaya, maadaama aysan dad idinla heshiinaya ahayn, dagaalna ka soconayo, dad ad adag oo dagaalamayo oo Ardisababa ciidankii Dargiga jabshayna yihiin. Waxa weeye annakaa dekad idinla goobayna iyo dhulaad maaragta dekad ka dhigatiin. Meles Zenawi waad la socoteen markuu Soomaaliya usoo duulayay 8000 oo taangi u dalbada. Waxaa dhaqaalihiyaa loo diiday oo 8000 oo taangi meel kale uma u rabin. Meles Zenawi cadow kalena ma lahayna, Soomaaliya uu rabay inuu ku qabsado. Soomaaliyana markuu uu usoo duulay xoogaa hankiisa wuu jaba. Markii dambena waxaa lagu sameeyey, waad la socotaahoo, nimankan reer galbeedka ah oo markuu ay u maaro waayeen sida uu duulduulka u qabo, intuu warkooda aamini waayey inuu wax u samaysto iskugu dayey oo wixii ay maaragtay rabeen in gadaal loo dhigo oo dadkan Soomaaliyeed loo bisleeyo. Waxa weye waa nala bisleynaya teeriya intaas waa nala bisleeyey. Waktigii waxaa la gaaray maanta annaka nala kala qaybqaybi lahaa, nala kala gogoosan lahaa.
Waxaan rabaa nin waaye aragaa tahay, dalkaana muddo dheer usoo joogay, wadiiqada wax loo wadi karana wax ka og. Damaca Etoobiya ee la xiriira dhinaca badda, dadka qaar waxay tilmaamayaan inuusan xilligan soo bilaaban. Damaca Etoobiya ee dhinaca badda la xiriira goormuu soo bilowday?
Horta Etoobiya anigoo 23 sano jirana waa tegey, waana dhulkaas deegaankana aadan u kala aqaana.
Aad iyo aad.
Etoobiya damaceedu waxa weye, Etoobiya horta Soomaaliya weligeed iyadu ka dhaqan ahaan ama markaad dadkeeda aqoon-yahankaa la sheekaysato, Soomaaliya dowlad uma yaqaaneen weligood, iyadoo dowladu noo dhisan tahay oo ka awood badan oo ilaa iyo, ma fahamtay, dir dhaba qabsatay iyadoo jirto. Etoobiya waxay Soomaali u aqoonsaneen qabaa'ilaad isku tegey oo jajaban oo aan maaragtay wax macnaa lahayn oo aan dowlad noqon karin inaan nahay, aakhirka ugu dambana ayaku inay maaragtay aan kusoo biirayno oo ayna qaadanayaan. Sidaasay maaragtay aqoon-yahankoodu ku fakerayeen. Bugaagteedna waa qoreen oo haddaad haddee maaragtay aad tagto maaragtay macadyada oo Addis Ababa, waxyaalahaas bugaagtaas waa u qoranta, iyagoo annaka dadka Soomaalida afamxariga ma akhriyaan, afamxaar iyadoo ku qoran ay u taalla.
Aad iyo aad.
Marka Etoobiya waa dal taariikh u leh Soomaaliya inaysan wax la yidhaha dowlad u aqoonsan.
Inta ay haysato iyo inta maanta ka maqanna waxaa badan markii shacab ahaan la yidhaah way isla egyihiin. 11 milyan oo Soomaaliyaha maaragtay Etoobiya ku nool oo dhulka ay haysata maaragtay 11 milyan weeye shacabkeedu. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, marka waad iga soo celisay midaan inaan kuu sheego, dowladaha reer galbeedku waxay u ballan qaadeen Eritrea inay iska sii dayso, badna loo goobo. Badda loo goobayo bad kale maahana, waa baddanada. Baddanadii marka maantay waktigii la sii lahaa taaganta. Dowladda Ingiriiska iyo Maraykanku way waxbay ka og yihiin, hadduu madaxweynuhu og yahay iyo haddii kaleba. Labada dowladoodba raalligay ku yihiin Etoobiya inay baddanada qaadato. Labada dowladoodba waxa weeye waxaa jira wax la yidhaahdo maxay ahayd, qawda maqalsii waxnaha u qaban. Waxaa nala maqalsiinayaa markay hadlayaan ama saxaafadda ka hadlayaan qaab diblomacy, waxay isleeyihiin: war Soomaali oo aad garanayseen ee ayakiiba heshii waayey heshiis xumadooda, Etoobiya inta dhex timaado kuma dhex noolaan karto, inta dhul ka qabsato ma haysan karta isleeyihiin. Laakiin waxay ma og yihiin 11-na inay gumaystaan, 11-kii kaleoo ka maqneedna haddeer doonayaan. Ma fahamtay? Dowladaha reer galbeedku intaas waa og yihiin. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya inay inta si fiican maarata iskugu xiranto oo aan siyaasi maanta laga war siyaasi macno Soomaali u leh oo maanta Soomaali badbaadadeed ma faham ka fakeraya oo hankeed leh nooma joogo. Wax maaragtay inaan mana inkirayo midaas, laba qof dhihi kara waa joogaan ma jiro, waayo daqnashada ay ka daqnanayaan ama ka gubashanayaan min xukun goobaya wuu jiraa oo isla aad wax xukuntid oo maaragtay madaxweyne sii ahaatid oo adigu waxaan aad kasii dhigatid NGO way iska jiraan. Laakiin nin damaciisu yahay Soomaali taariikh iyo cisi iyo magac ku yeelo, Soomaali isku keen, midee, awooddeeda muuji, maaragtay mid ka dhig kow oo ceebtiiyo caydana ka ilaali. Waxa weeye midda ceebtiiyo caydaah waxay tahay maanta inaan Siisi inta u tagnay. Siisi hadduu maanta sida aan Masar ku aqaano oo dhaqankeedu taho lagu yaqaano, war maahane Masar weligeedba ficil ma yeelan. Ciidanka Masar oo 3 milyan ahaa waxay la dirireen 73-dii, 3 milyan oo ciidan oo Masar leedahay waxay la dirireen 160,000 oo ah oo maaragtay Israa'iiliyiina. Nimanka Xamaas oo maantay aad arkaysay intaasoo 2 bilood iyo xoogaa la diriraya, dowladdaas Masar oo weliba Suuriya ugu tagtay oo Jordan ugu tagtay oo Ciraaq ugu tagtay, waxay jabi waayeen ciidankii xunka ahaayo 160-ka ahaa ayaa Golan Haydna qabsaday, Sinayna qabsaday oo la wada ogyahay.
Aad iyo aad.
Marka dadka ayaka tabardaradoodu sidaas tahay, boota ay noo boot u booteeyaan maaragtay Etoobiya u booteeyaan, Etoobiya noogana joogi mayso. Markay warkii maqashay oo Masara inta la tegay maaragtay xoogaa handadaada ku hadashay la yidhin, waa kuwa Geda soo galay, waa kuwa gobolladii o dhan soo galay.
Xiriirka marka iskaashiga ee Soomaaliya ay la yeelanayso Masar, waxaad leedahay waxba ma soo kordhinayo?
Waxba ma soo kordhinayo Masar.
Wax unbuu sii haleynaya.
Waxba nooma tarayso Masar. Waxaa ka fiicneed dowladdaas Turkiga inaan maaragtay sidii Mangista yeelay 1977-dii. Mangista wuxuu sameeyey calanka Etoobiya inta qaaday oo ma fahamta Kremlinka dhex geeyey. Markaasuu yidhi: waa kan dalkan una tashada una taliya ii badbaadsha maanta. Sidaasay ku dhacday in muddo 29 cishaa in cir iyo dhul iyo bad inta maaragtay qawadii Warso ka soo duusho in maaragtay lagu soo duulo Soomaaliya oo saas Soomaaliya hankeedii lagu baaba'sho ayay ku abuuranta. Marka waxay iila muuqataa arrintaas maantay madaxweynuhu meesha uu Masar ka aaday waxaa kaga habbooneed inuu maaragtay Turkiga u tago oo Turkiga mar fahamtay kow. Midda kale waxa weeye waxaa kusoo haray Soomaalida dhexdeeda isqabqabsiga iyo khilaafka iyo isxumaynta ka jira ayaa duminaya, ma fahamtay, duminaya damaca aan Etoobiya iskaga difaaci lahayn. Etoobiya waxaan iskaga difaaci karnaa midnimo, wada jir, muxubo, isjeclaan iyo Soomaalida oo mid noqota. Ayadana waxaa hortaagan damaca madaxda oo ah waxa weeye anigu haddee ma madaxda Soomaali markii la yidhaahdo Jabuuti ka soo bilaabataa, Hargeysay timaadaa, waxay timaadaa maaragtay waxay timaadaa Muqdisho. Saddexda madaxweyne oo maaragtay ninka aan haddeer madaxweyne maogtahay maanta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi madaxweyne maahan, waa nin gaankiisahoo dad xoog ku haysta, ma fahamta? Laakiin halkan 329 nima u xalaalayday madaxweynuhu inuu dalka uu maamulo, dhulkan maamulo, oo UN ku qorshihii ay noo soo dhisoon oo Jabuuti lagu soo dhisay wey. Ayadaas marka in ayadii haddeer ay sii kala dido oo lagu sii kala tago In la fududeeyo maahan. Waxaa lagu kala tegayaa haddeer ninkii la yidhaahdo Deni ma aqbalayo oo arrintaas haddeer madaxweynuhu maaragtay labada xisbiyu dhisanayo ma yeelayo, waa go'aysaa iyaduna. Somaliland kuwa haddeer jooga oo waqooyiga jooga siday waa sii fogaanayaan. Kow kuwa Jubbaland jooga waa sii fogaanayaan. Labada kale oo la isleeyahay ciidankii maaragtay Muqdisho ka tegaya haysta oo isma nuuxin karaan, waa isnuuxinayaan, waayo wuxuu reerreeray noqonayaan, wixiina waa dumayaan. Marka madaxweynuhu inuu fashilkaas isagu gacantiisa ku samaysto waxaa kaga fiican inuu inta fakero iska dhigo damciisa meel taariikh inuu goobto. Cimri buu ku jiraa, 75 sanuu jiraa. Maanta inuu taariikh yeeshaa kaga fiican inuu maanta xukun raadsho. Xukun laba goor oo min 10 sannadood uu soo xukumay Soomaali.
Min 5 sana.
Keligiis min 5 sana. Dalkana keligiis maaragtay looma abuurin inuu keligiis madaxweyne iska ahaado. Waxa weeye dowlad kacaan ahoo isagu uu xoog ku qabsadayna ma ahan. Sagaal iyo 329 u xalaalaysay. Waktigiisa ha dhammaysto, Soomaalida kale jaaniska ha u baneeyo, ninkii badbaadin lahaa ha usii diyaarsho. Ma fahamtay? Waxba yuusan dhisme iyo wakti ku luminin. Wixii adinku aad ku tashatiin ku meel mariya dhaha. Maanta in waxa uu dhisdhiso siyaasadda annaka maantay fashilka ah ku dhex jirno in dib loogu soo noqdo, waxaa ka fiican in la aado in Soomaali la badbaadsho oo cadowga kusoo duulaya laga badbaadsho.